Gobolkayga iyo gobollada kaleba waxay aaminsan yihiin Solja inay noqoto xukuumad iyo mid cid u afduuban. Maantana gebigeygan waxaanu halkan u taagannahay inaannu ka tashan doono Solja iyo howlaheega.
Maanta wixii ka dambeeyana waanu ka tashanaynaa, mana aqoonsanin inuu yahay urur saxufiyiin Somaliland uu leedahay.
Ururka Solja waxaa loo aasaasay in uu difaaco guud ahaan wariyaasha, laakiinse hadda waxaad moodaa inuu noqday mid xukuumadda difaacaya oo wariyaasha isagu ku andacoonaya in la xidho ama fududeynaya.
Solja waxaanu leenahay ha ku qaraabanina magaca warbaahinta Somaliland.
Marka waxaan kula talin lahaa suxufiyiinta gobollada Somaliland inay arrintan tashi ka yeeshaan, in Solja oo maanta fadhiid noqotay, shaqadii loo egmadana ka soo bixi weyday, in la sameeyo urur Solja ka madax bannaan oo suxuufiyiinta Somaliland iska dhex aragto oo ay ku dhawaaqdo. Anu taasan soo jeedinaa.
Waxaanu halkan ku gorfaynay ina ay gabtay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja roolkii uu ku lahaa warbaahinta.
Halkan waxaa ku dhan badiba wariyaasha ka howlgala qaar ka mid a gobollada Somaliland, gaar ahaan gobollada Sool iyo Sanaag, Togdheer iyo Awdal. Halkan waxaana soo istaajiyey waxa weeyaan ururkii Solja ee la doonayey inuu u adeego warbaahinta madaxa bannaan ee ka howlgasha Somaliland inuu noqday urur hoostaga wasaaradda warfaafinta, islamarkaasna uu gabay shaqooyinkii iyo howlihii laga doonayey inuu u adeego warbaahinta madaxa bannaan. Solja waxaanu leenahay ha ku qaraabanina magaca warbaahinta Somaliland. Waxaa la idka baahan yahay oo la idka baahnaa inay u adeegtaan warbaahinta madaxa bannaan, laakiin waxa uu noqday urur hoostaga wasaaraddaasi warfaafinta oo soo dhaafila Hargeysa.
Halkan maanta markaanu la tashi badan samaynay oo ay dhinac walba iga taagan yihiin wariyaashii, aniguna aan ka socdo gobolka Saaxil, waxaanu halkan ku gorfaynay ina ay gabtay ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja roolkii uu ku lahaa warbaahinta, kaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey marka laga soo bilaabo Ilaahay ha u naxariistee Maxamed Rashiid, xoghayihii ururka suxufiyiinta Somaliland ee geeriyooday, wakhtigaa marka laga soo bilaabo wixii ka dambeeyey in ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja uu ka mid noqday wasaaradda warfaafinta Somaliland oo ay xukumo hadba wasiirka yimaadaa oo uu ku shaqeeyo rabitaankiisa iyo sida uu doonayo. Markii hore Solja wax kale may qaban jirin, hase yeeshee waxa ay qaban jirtay wariyaasha la xidho ee gobollada Somaliland, xitaa tiriibkan iminka tiriibkii ka horreeyey in gobollada ay u baxaan oo hadba wariyaha la xidho ama tacadi ku yimaado ina ay u qabtaan looyar oo ay maxay ahayd tolay ay ka doodaan oo ay sii deyntiisa. Hase yeeshee imanka way ka sii dartay, wariye kasta oo la xidho intuu soo fadhiisto guddoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja meel kama cambaarin, qoraal yar buu soo saaraa ama wax yar ayuu ka hadlaa oo fudud. Maanta waxaanu leenahay ururka haddaanu nahay gobolladii Somaliland ee shantii gobol kale marka caasimadda laga reebo, mar haddaa caasimaddii uu soo dhaafi waayo ururkaasi, inay la tashi badan samayn doonaan ururka warbaahinta kala duwan ee gobollada Somaliland.
Gobolkayga iyo gobollada kaleba waxay aaminsan yihiin Solja inay noqoto xukuumad iyo mid cid u afduuban. Maantana gebigeygan waxaanu halkan u taagannahay inaannu ka tashan doono Solja iyo howlaheega, guud ahaanna aan qaadacsannahay qaabkay wax u wado. Waayo waxyaabaha ugu muhiimsanay Solja qabato aynu isla naqaano waxa weeyaan inay wariyo fudaydiso arrimaha dhibaatooyinka la soo kulma iyo inay build up mentality ku samayso oo trainings iyo waxyaabaha ay bixiso. Labadiiba guud ahaan gobollada Somaliland kama hayaan marka laga reebo Hargeysa oo inta badan fadhigooga tahay, ayna u haystaan gobolladii oo dhan inay maxayd iyadu malaha jeebka ay ku ridatay oy number one u tahay. Hadalka dheerayn maayo. Solja annaga wax faa'iiday gobollada u haysaa ma jirto. Maantana waxaan aaminsanahay intaasoo dhani inay tashiimo badan ka samayn doonaan qaabkay u shaqayso iyo nidaamkay u jirtaba.
Saxaafadda gobollada ka socotay halkan taagani waxay isla qaateen inaan ururka saxufiyiinta Somaliland ee Solja la odhan jiray aanu haddeer ururka aanu saxaafadda Somaliland gacan ugu jirin ee uu yahay faculty ka mid ama qayb ka mid ah wasaaradda warfaafinta Somaliland. Maanta wixii ka dambeeyana waanu ka tashanaynaa, mana aqoonsanin inuu yahay urur saxufiyiin Somaliland uu leedahay.
Ururka Solja waxaa loo aasaasay in uu difaaco guud ahaan wariyaasha, laakiinse hadda waxaad moodaa inuu noqday mid xukuumadda difaacaya oo wariyaasha isagu ku andacoonaya in la xidho ama fududeynayaba. Waxaan halkan ka caddeynaynaa dhammaan wariyaasha gobollada halkan ay taagan yihiin in Solja aysan matelin wariyaasha gobollada. Waxaana rajeynaa haddii aan leedmo in wariyaashu ay isku yimaadaan kulan lagaga tashanayo aayaha warbaahinta iyo guud ahaanba saxaafadda gobollada.
Inay isugu yimaadaan si lagaga hadlo tacadiyada ka dhanka ah warbaahinta, maadaama aysan jirin cid u qareenta ama difaacda, ururkii difaaci lahaana uu noqday mid isagii xukuumadda la safan.
Solja waxay noqotay urur suxufiyiinta ay leeyihiin Somaliland, laakiin maanta maaha ururkii suxufiyiinta Somaliland, waayo shaqadii loo igmaday way ka gaabisay, waxaanay noqotay urur suxufiyiinta caasimadda Somaliland oo keliyata ka shaqeeya. Marka laba mid baa taala oo suxufiyiinta Somaliland ee gobollada kala yaalo inay ay ku dhawaaqaan urur suxuufin oo ka madax bannaan maanta kan Solja oo ay ku midaysan yihiin dhammaan gobollada Somaliland, iyo in Solja haddii ay shaqadii loo igmaday ay karan weyday maamulkan iyo hoggaankan iyo guddoomiyahan iyo hoggaankan cusub ee wakhtigan la doortay ee wakhtiga gaabgaabsigayey, waayo Solja traininimo siista gobolladii Somaliland, magaalada Hargeysa kama baxdo. Xataa al'aan guddoomiyaha iyo boodhka la doortay magaalo ka mida oo Somalilandna may tegin ilaa maalintii la doortay. Marka waxaan kula talin lahaa suxufiyiinta gobollada Somaliland inay arrintan tashi ka yeeshaan, in Solja oo maanta fadhiid noqotay, shaqadii loo egmadana ka soo bixi weyday, in la sameeyo urur Solja ka madax bannaan oo suxufiyiinta Somaliland iska dhex aragto oo ay ku dhawaaqdo. Anu taasan soo jeedin lahaa.